War hadda soo gaadhay xafiiska warqabadka KF Media TV ayaa u dhignaa sida tan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu soo saaray amaro kala duwan, kuwaasi oo ku saabsanaa ololaha doorashooyinka ee maanta bilaabmay iyo sidoo kale doorashada loo dareeri doono 13-ka Noofembar. Haddaba warkan ayaa u dhignaa sida tan ee daawasho wanaagsan. Waxaa maanta inoo bilaabmay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taas oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba waxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uul ka ah guud ahaan amniga gudaha dalka ay faraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, si buuxdana ula shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga, gaar ahaana ciidamada booliska oo ah kuwa hagaya shaqada ugu muhiimsan wakhtiga ololaha. Waxay wasaaraddu ku adkeynaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda asxaabta, inay la shaqeeyaan ciidamada booliska oo ah kuwa mar kasta u taagan ilaalinta nabadgelyada. Waxaa waajib ah in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fiiro dheer u yeeshaan shirqoolada cadowga Somaliland maleegayaan ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo jiritaankoodaba. Wixii khatar amniyaad aragto la soo wadaag muwaadin xafiiska heeganka ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland 9119. Waa warqadda qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xalay talo soo saaray saddex wareegto, islamarkaana ku saabsanaa in telefishinka qaranku uu dhammaanba sii dayn doono wax kastoo ku saabsan ololaha doorashooyinka ee xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Sidoo kale fariin ku saabsaneed komishinka doorashooyinka iyo sidoo kale tan maanta ay kasoo jawaabtay wasaaradda arrimaha guduhu Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna ku jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku amriyey in wasaaradda arrimaha guduhu ay xilkeeda ka qaadato arrimaha amniga ee doorashooyinka iyo ololaha doorashada. KF Media TV kala soco wararkii ugu dambeeyey arrimaha ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale doorashada loo ballansan yahay 13-ka November ee sanadkan ka dhacay doonta Jamhuuriyadda Somaliland.